Tala ku goyno lo taagay, tala ku goyno lo taagay. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay, tallabsan weydoo dhacday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee TV-ga Universal. Waxaanu ku guda jirnaa maalintii labaad ee tartanka, iyadoo shalay ay ku tartameen labada iskuul ee Daarulqudus iyo Jaabir bin Xayaan, iyadoo iskuulka Jaabir uu usoo gudbay wareegga labaad. Waxaa maanta tartanka ku tartamaya labada iskuul ee kale ah Imaamu Shaafici iyo iskuulka Generaal Daa'uud. Tartanka halkan ayuuna si rasmiya uga soconayaa, iyadoo aan rajaynayno in si wanaagsan uu noogu dhammaado muddada tartanka uu socdo. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo taabageliyey barnaamijkan, islamarkaana bixinaya abaalmarinada barnaamijka. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Jaamacadda Muqdisho oo soo diyaarisay su'aalaha tartankan oo aynu ugu talagalnay in kor loogu qaado aqoonta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan soo dhoweynayaa labadii iskuul ee Imaam Shaafici iyo Jenaraal Daa'uud oo stuudiyaha Universal xaadir ku ah una diyaara inay tartanka ka qayb qaataan. Waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa saaxiibada barnaamijka ila daadihinaya ee Abwaan Barre Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh iyo Ustaad Maxamed Cabdulaahi Cumar oo guddiga barnaamijka labadooduba ah. Kelmado gaagaaban ayaan siinaya. Barre, adaan ku warmaraya.
Way Cabdullahi, waad mahadsan tahay. Waxaan leenahay labada dugsi ee halkan ku tartamaya maanta oo ay taariikhdu tahay miilaadiga 29-ka bisha shanaad 2017 iyo 1438-da hijiriyada, 3-da bisha Ramadaan. Waxaan leenahay labada dugsiba soo dhowaada, Imaam Shaafici iyo Jana Daa-uud. Tartanka sidii aad horey ula socoteen, haddii aad ka qayb gasheen iyo haddii aad daawan jirteenba, wuxuu ahaa tartan lagu tijaabinayo aqoonta, lagu dhisayo maskaxda, lagu badbaadinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee jecel inay mustaqbal dhistaan, isla markaana aqoonta lagu dhiirigelinayo, loogu yeerayo ardayda inay halkan ka tartamaan, tijaabiyaan maskaxdooda iyo aqoontooda. Barnaamijka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Ustaad Maxamed.
Bismillaah. Run ahaantii maanta Allah ayaa mahadleh oo noo suurtageliyey maalinkii labaad inaan barnaamijka aan ku kulanno. Run ahaantiin waxaan Alla xaggiis ka rajayn doonaa barnaamijka sidii shalay ee wanaagi laheed oo noogu bilowday iyo shay si ka fiicanba inuu noogu soo gunaaridi doono maantana. Labada iskuul ee tartamaya, Imaam Shaafici iyo Janaa Daauudna, waxaan leeyahay soo dhowaada. Goobtaani ma ahan goob loogu talagalay in lagu dagaalamo maahan, ee waa goob loogu talagalay iskuul walba inuu kusoo bandhigo awooddiisa aqooneed heerka ay gaarsiisan tahay. Macnaheeduna ma ahan haddii lagaa raayo inaadan wax garanaynin ma ahan. Kii raayana macnihiisu maaha inuu iskuul ka aqoon badan yahay ma ahan, balse mar walbo haddii la tartamo qolo unbaa laga raayaa, qolo unbaa raayso. Marka soo dhawaada ayaa idin leeyahay.
Waayahay, aad bay u mahadsan yihiin Ustaad Barre iyo Ustaad Maxamed. Waan soo dhoweynaynaa tartamayaasha, barnaamijka ayaan gudagelaynaa. Waxaan markana ku wareejinaya Ustaad Maxamed bal si qori tuurkii uu noogu sameeyo.
Waay, iminkana waxaan gudageli doonaa qorituurka si su'aalaha cidda loogu bilaabayo ay cidda kale aan u kala ogaano. Marka waxaan codsan lahayn laba arday oo iskuullada ka socoto min hal hal inay soo istaagaan si ay qorituurka ay ugu qaadaan.
Haye, min hal arday.
Min hal arday soo istaagaan.
Imaam Shaafici iyo Jenaraal Daawud.
Nambarada laga bilaabo.
Ustaad.
Nambaradana waxaa waaye 1 iyo 2 waaye. Iskuulkii kow qabsada su'aalaha macnaheedu waxa waaye asigaa lagu bilaaba waaye.
Waayahay.
Kii labaad qabsadana waxaa waaye kii labaad oo noqona insha Allah. Muxuu soo baxay? Labo adigana.
Iskuulkaaga Jenaraal Daawud waaye.
Lagu bilaabo.
Ustaad Maxamed.
Jenaraal Daauud ayaa kow helay, sidaa darteed asiga ayaan ku bilaabi doonaa barnaamijka tartanka haddii Ilaahay idmo.
Waayahay, labada iskuulba waxaan rajeynaya inay diyaar yihiin, waxaana su'aalaha lagu bilaabi doonaa Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jenaraal Daa'uud oo number 1 qabsaday, sidaasna ay nasiibkiisa ku noqotay. Su-aasha labaadna dabcan waxaa qaadan doona dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaam Shaafici. Imaam Shaafici sanadkii hore tartanka qayb ayay ka ahaayeen, weliba iskuulaadkii qaybihii dambe soo gaaray ka mid ahaayeen. Jenaraal Daa'uudna sanadkan ayay ku cusub yihiin tartanka. Waxaan rajeynayaa in aad dadaal dheeraada samayn doontaan labadiinaba, gaar ahaan ardayda u kala tartamaya labada iskuul. Su-aasha ugu horeysa waa diini. Waxaan ku hormarayaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Generaal Daa'uud. Jenaraal Daa'uud, dhagiina fura. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan magaciisa oo saddexan saxaabiga Abu Muusa al Ashcari. Mar labaad ayaan ku celinayaa: waxaad sheegtaan magaciisa oo saddexan saxaabiga Abu Muusa al Ashcari. Mar saddexaad, waxaa laydinka rabaa inaad sheegtaan magaciisa oo saddexan saxaabiga Abu Muusa al Ashcari. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta. Hal daqiiqo ayaadna haysataan.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Waayahay, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jenaraal Daa'uud ayaan u yeerayaa. Jawaabta ayaa laydinkaga fadhiyaa.
Bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim. Magaceygu waa Axmed Maxamed Cali, kana socdo tartamayaasha iskuulka Jenaraal Daawud. Su-aasha jawaabtay haddii aan isku dayo waa Cabdullaahi ibnu Sakhr Ados.
Cabdullaahi bin Sakhr Ados.
Ados.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga ku wareejiyo.
Waaya Cabdullaahi, su-aashaas oo ahayd su-aashii koowaad ee la weydiiyey dugsiga Jenaraal Daa'uud, jawaabta dugsiga Jenaraal Daa'uud uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddii haye, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Imaam Shaafici, haddii aad ka faa'idaysanaysaan.
Magaca waa Cabdiqafaar Cabdilxuseen, iskoolka Imaam Shaafici. Su-aasha jawaabteeda isku dayo, Cabdullaahi bin Alqays Alashcari.
Cabdullaahi
bin Alqays Alashcari.
Bin Qays Alashcari. Haddii ay sax tahay, haddii kale aan mar kale guddigu celiyo.
Cabdullaahi, su-aashii koowaad bay ahayd ee guud ahaan tartanka ee Jenaraal Daa'uud lagu bilaabay. Jenaraal Daa'uud way soo hareer martay, waxay u gudubtay dhinaca iyo dugsiga Imaam Shaafici si ay uga faa'iideystaan dugsiga Imaam Shaafici. Su-aasha oo diini ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta oo saxa, ustaad Bar.
Su-aashu waxay u dhacaysay: sheeg magaciisa oo saddexan saxaabiga Abu Muusa al Ashcari. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa Cabdullaahi bin Qays bin Saliim. Cabdullaahi bin Qays bin Saliim.
Marka qayb magacii saddexan ah, kii saddexaad ayay Imaam Shaafici garan waayeen, sidaa ayayna jawaabtii ku hareer bartay. Waan idinkaga mahad celinaa dadaalkiina labada iskuulba. Su-aasha labaad waxaa iska leh Imaam Shaafici. Dhegiina fura, waa su-aal iyana diini ah. Waxaad sheegtaan magaciisa oo saddexan saxaabiga Abubakar Asidiiq. Mar labaad ayaan idinku celinayaa: waxaad sheegtaan magaciisa oo saddexan saxaabiga Abubakar Alsadiiq. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan magaciisa oo saddexan saxaabiga Abubakar Asadiiq. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha.
Lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Waayahay, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Imaam Shaafici ayaan u yeeraynaa. Jawaabta ayaan kaga fadhinaa, waqtiga waa idinka idlaaday. Imaam Shaafici, waqti badan ma jiro, haddaydan qof soo istaajinina waan idinka wareejinayaa su-aasha.
Bismillaah, magacayga waa Fartuun Cabdiqaadir Aadam, tartamayso tartamayaasha iskuulka Shaafici. Su-aasha jawaabteeda isku day waxaa waa Cabdullaahi bin Abi Qaxaafa bin Abi Suleymaan.
Ku celi mar kale.
Cabdullaahi bin Abi Qaxaafa bin Abi Suleymaan.
Abi bini Qaxaafa Abi bini Saleebaan. Waay, waa mahadsan tahay. Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga ku wareejiyo.
Cabdullaahi, su-aashii labaad ee Imaam Shaafici la weydiiyey ayay ahayd. Su-aasha jawaabta dugsiga Imaam Shaafici oo ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Jenaraal Daa'uud, haddii aad ka faa'idaysanaysaan su-aashaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Cali, kana socdo tartamayaasha iskuulka General Daawud. Su-aasha jawaabta haddii aan isku dayo waa Cabdullaahi bin Abi Quxaafa bin Cabdimudalib.
Bin Cabdilmudalib, haddii ay sax tahay, haddii kale mar kale aan guddiga u celiyo.
Cabdullaahi, su-aashaasi waxay ahayd su-aashii labaad ee guud ahaan tartanka, waxayna ahayd midii koowaad ee dhankooda dugsiga Imaam Shaafici. Imaam Shaafici way garan waayeen, waxay u gudubtay dhinaca dugsiga Jenaraal Daauud si ay uga faa'iideystaan dugsiga Jenaraal Daauud. Su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn ba ahayd, waxayna u dhacaysay jawaabteedu Cabdullaahi binu Cusmaan binu Caamir ama Cabdullaahi binu Abi Quxaafa binu Caamir. Cabdullaahi binu Cusmaan binu Caamir ama Cabdullaahi binu Abi Quxaafa binu Caamir.
Marka magacii saddexaad ayaad moodaa inay labada iskuulba ay garan waayeen. Dadaalkoodana waan idinkaga mahad celinaa. Su-aalihii koowaad sidaasi ay idinku hareer mareen oo wax dhibcaa kumaanay helin labada iskuul. Su-aasha saddexaad oo dhinaca Jenaraal Daa'uud u ah su-aasha labaad ayaan gudagelaynaa. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir oo barnaamijka taabagelinaya islamarkaana bixinaya abaalmarinta barnaamijka intuu uu soconayo hadduu Alla idmo, gaar ahaan tartamayaasha guuleysta. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Jaamacadda Muqdisho oo su-aalaha soo diyaarisay. Su-aasha saddexaad waa suugaan Jenaraal Daawud ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan: Saarka sahan ee Carays Ciise Kaarshe waxaa ku jira tuduc dhahaya "Dhuunyaalaa igu gabyiri". Haddaba dhuunyaaluhu waa xawayaan noocee ah, muxuuse dhib iyo dheef leeyahay? Mar labaad aan idinku celinaya. Saarka sahan ee Carays Ciise Kaarshe waxaa ku jira tuduc dhahaya "Dhuunyaalaa igu gabyiri". Haddaba dhuunyaaluhu waa xawayaan noocee ah, muxuuse dhib iyo dheef leeyahay? Mar saddexaad ayaan idinku celinaya. Saarka sahan ee Carays Ciise Kaarshe waxaa ku jira tuduc dhahaya "Dhuunyaalaa igu gabyiri". Haddaba dhuunyaaluhu waa xawayaan noocee ah, muxuuse dhib iyo dheef leeyahay? Waxaa idinka sugnaa waa jawaabta, insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Waa.
Waayahay, waxaan u yeerayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Jeneraal Daa'uud.
Bismillaah, magacaygu waa Maa'ida Muxudiin Dhiblaawe, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jeneraal Daa'uud. Su-aashiina la weydiiyey biidni alkariim waxay noqonaysaa: dhunyaaluhu waa bahal xoolaha cuno oo xilliyada roobka ah la arko.
Haye, waa mahadsantahay. Haddii ay sax tahay, haddii kale jawaabta waxaan ku wareejinayaa guddiga.
Su-aasha oo ahayd su-aashii saddexaad ee guud ahaan tartanka, dhinaca Jeneraal Daa-uudna oo ahayd midoodii labaad, jawaabta dugsiga Jeneraal Daa-uud uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Tartamayaasha Imaam Shaafici haddii ay ka faa'iidaysanayaan jawaabta ay hayaan. Imaam Shaafici, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan, waa idinka wareejinaynaa haddaydan ka soo istaagnin.
Ka wareeji.
Waayahay, waxaa guddigu go'aansaday in laga wareejiyo su-aashaasi maadaama ay ka faa'iidaysan waayeen, ka faa'iidaysiguna aanu waqti lahayn. Jawaabta oo saxa, Abwaan Barre.
Waa tahay, Cabdullaahi, su-aasha waxay u dhacaysay: saarka Sahan ee Carays Ciise Kaarshe waxaa ku jira tuduca dhahaya "Dhuunyaala igu gabyiri". Haddaba dhuunyaaluhu waa xayawaan noocee ah, muxuuse dhib iyo dheef leeyahay? Dhuunyaaluhu waa xayawaan markii la waa cayayaan, waa cayayaan. Waxa uu dheef leeyahay, waxa uu sameeyaa nooc ka mida cuntada ama cunto aada u macaan oo loo yaqaano surta. Waxaa kale oo loo yaqaanaa mayonge ama dhurde. Sidaa daraaddeed xayawaankaasi waa xayawaan dheef sameeya, dheeftiisa uu sameeyana waa cunto macaan oo loo yaqaano surta, waana nooc ka mid a xayawaanka, gaar ahaan waa cayayaan.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay Abwaan Barre, waan uga mahad celinayaa sida uu jawaabtaasi saxda inagu soo gudbiyey. Su-aasha afraad ayaan u gudbayaa oo su-aal suugaana, waxaa iska leh tartamayaasha Imaamu Shaafici. Imaam Shaafici, marka su-aasha laidin weydiiyo, haddii uu waqtiga idinka idlaado waa inaad soo istaagtaan, haddaydan garanaynina waa inaad ogolaataan ood wareejisaan oo tidhaahdaan gacanta taagtaan, inagu waa inaga bas ayay tahay. Su-aasha ka faa'iidaysigana wax waqtigaba ma lahan, sidaasuu la socda. Su-aasha afaraad waxaa iskale Imaam Shaafici, dhegiina fura. Gabayga Kulub Ha Noolaado ee Jimcaale Dhegataag waxaa ku jira tuduc dhahaya "oo ay kutaanta boodada wateen inay kibraayaane". Haddaba kutaanku waa xawayaan noocee ah, muxuuse dhib iyo dheef leeyahay? Mar labaad ayaan idinku celinayaa. Gabayga Kulub Ha Noolaado ee Jimcaale Dhegataag waxaa ku jira tuduc dhahaya "oo ay kutaanta boodada wateen inay kibraayaane". Haddaba kutaanku waa xawayaan noocee ah, muxuuse dhib iyo dheef leeyahay? Mar saddexaad, gabayga Kulub Ha Noolaado ee Jimcaale Dhegataag waxaa ku jira tuduc dhahaya "oo ay kutaanta boodada wateen inay kibraayaane". Haddaba kutaanku waa xawayaan noocee ah, muxuuse dhib iyo dheef leeyahay? Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Waayahay, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Imaam Shaafici, jawaabta. Waayahay, wax jawaaba ma haysaan, sidaasaan u fahmnay, Ustaad Barre. Waayahay, waxaan u wareejinaynaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jeneraal Daa'uud haddii ay ka faa'iidaysanayaan. Jeneraal Daa'uud, waqti malaan ka faa'iidaysi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Cabdiqaadir Cali Maxamuud, una tartamaya dugsiga hoose sare ee dhexe Jeneraal Daawuud. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka jawaab celino, waxay noqonaysaa insha Allah waa faras.
Waana lagula dagaalamaa.
Waaya, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u celiyo.
Cabdullaahi, su-aashaas markii hore waxaa la weydiiyey oo gacanta ka taagay dugsiga Imaam Shaafici. Waxay u gudubtay dhankaa iyo dugsiga Janar Daauud si ay uga faa'iideystaan. Dugsiga Janar Daauud su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta ayaa lagaaga fadhiyaa, Baran.
Cabdullaahi, su-aashaasi waxay u dhacaysay: gabayga Kulub ha noolaado ee Jimcaale Dhagataag waxaa ku jira tuduc dhahaya oo ay kutaanta iyo boodada wateen inay kibraayeen. Haddaba kutaanku waa xayawaan noocee ah, muxuuse dhib iyo dheef leeyahay? Su-aasha Janar Daawud ay bixiyeen waxaa umalaysaa kaaf iyo kala dheeri. Wuxuu cayayaan buu ahaa. Iyaguna waxay keeneen naasley. Marka sayniska marka la qaybinayo, naasley iyo cayayaan laba isu dhow maaha. Sidaa daraaddeed jawaabta saxa waxay noqonaysaa cayayaankaas kutaanka loo yaqaano aad bay u yaqaanaan horta, haddii magaca ayaa dhibaya, laakiin labada dugsiba waxaan malaynaa haddii lagu sheego magac kale inay aada u aqoon doonaan haddii Alla idmo. Horta xayawaankaas waa cayayaan, waxa uu galaa gowlaha iyo firaashka dadkana, wax uu ka dhuuqaa dhiigga. Sidaa daraaddeed waxaan umalayn inay magac kale u yaqaanaan. Waxaa la dhihi karaa in xayawaankaas waa dhiqle ama dhilqe.
Marka
Magacaas kale aad bay ugu yaqaanaan umalayna, waa iska caan. Waa bahal yar oo cayayaan ahoo markuu goglaha dadka u galo dhiigga ka dhuuqo, dhiig badan leh oo habeenkii aan la hurdi karin. Marka
Marka kutaan Waa kutaan ama dhil.
marka faras maaye. Faras lagu dagaalamay maayo. Baalku wuxuu ahaa dhib u lahaa. Dheef ma lahayn, dhib u lahaa. Kii horaa lahaa dheef. Laakiin kan dhib buu lahaa.
Marka waxaa u malaysaa Sida markaad eegto oo in lasoo qabta ay u fududahay iyo siday ardayda ugu adkaatay waa xad u kala fog waa.
Wallahi habeenkii hadduu gogosha kuu galo, waxaa waaye sidaad u hurdaay waa dhib badan tahay. Ya.
Ustaad Maxamed, hay.
Wallahi waa sidaas. Marka waxaa waaye mararka qaar waxaa waaye si kale u fahmi kartaa.
Meel aad ka filayna ka imaanaysa.
Meeladan ka filayn ka imaan kartaa.
Waayahay, labada iskuul ba aad bay u mahadsan yihiin. Min labadii su-aal ee u horreysay kama aanay jawaabin. Ilaa hadda wax dhibcaa iskuul haysta ma jiro sida aan qiyaasayo.
Waxaan filayaa inay ka eegi karaan buugga ardayda ee sanadka wuxuu ku yaalaa gabayganu ama labada gabayba sanadka u dambeeya dugsiga sare ee Fasalka form fourka in laga heli karaan umaleyn.
Form four.
Labada gabayba dib ha ugu noqdeena, buugta ha eegeeno, markaasna insha Allah way arki doonaan haddii la yirahdo.
Waayahay.
Ku jiro.
Waayahay, aad bay u mahadsan yihiin Barre iyo Ustaad Maxamed. Su-aalaha kale ayaan sii guda gelaynaa. Su-aasha shanaad ayaan eegayaa, waa su-aal physics ah. Waxaa iskale tartamayaasha Generaal Daa'uud. Waxaan rajeynaya inaad diyaar u tihiin. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: baabuur ayaa xawaarihiisu yahay 40 mitir ber second. Waa maxay xawaaraha baabuurka kilomitir ber hour ahaan? Mar labaad ayaan idinku celinayaa. Baabuur ayaa xawaarihiisu yahay 40 mitir ber second. Waa maxay xawaaraha baabuurka kilomitir ber second ahaan? Mar saddexaad ayaan idinku celinayaa. Baabuur ayaa xawaarihiisu yahay 40 mitir ber second. Waa maxay xawaaraha baabuurka kilomitir ber hour ahaan? Halkaas aan saxo. Mar kale, baabuur ayaa xawaarihiisu yahay 40 mitir ber second. Waa maxay xawaaraha baabuurka kilomitir ber hour ahaan? Waxaan rajeynayaa jawaabta inaad heli doontaan. Hal daqiiqo iyo bar ayaadna haysataan.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waayahay, dugsiga hoose dhexe sare Jenaraal Daa'uud, jawaabta ayaan kaga fadhinaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Cabdiqaadir Cali Maxamuud, una tartamaya dugsiga hoose sare ee dhexe ee Jeneraal Daawud. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka jawaab celin, waxay u dhaceysaa insha Allah biidni illaahi alkariim waa 0.4 kilometer per hour.
0.4 kilometer per hour, haddii ay sax tahay, haddii kale.
0.04 kilometer per hour.
04. Waayahay, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u celiyo.
Cabdullaahi, su-aasha fiiskiska ahayd ee la weydiiyey dugsiga Jenaraal Daa'uud, jawaabta dugsiga Jenaraal Daa'uud uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddaba haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda Imaam Shaafici, fadhiga waa ku raagteen markaan dabcan aan soo istaagtaan, waa idiin fiicanta.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Haashim Maxamed, una tartamaya dugsigii sare Imaam Shaafici. Jawaabta su-aasha jawaabteeda isku day waa 144 kilometer per hour.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u celiyo.
Ustaad Cabdullaahi, waxay ahayd su-aashii shanaad ee guud ahaan tartanka. Dhinaca dugsiga Jenaraal Daa'uudna waxay ahayd su-aashoodii saddexaad, waxayna su-aashaasi u dhacaysay: baabuur ayaa xawaarihiisu yahay 40 mitir per second, waa maxay xawaaraha baabuurka kilomitr per hour ahaan? Su-aashaas soo hareer martay Jenaraal Daa'uud, u gudubtay dugsiga Imaam Shaafici. Dugsiga Imaam Shaafici jawaabta uu su-aashaa ka bixiyey waa mid sax ah oo waa 100.
Waa u dhamaystir, ustaad Baran.
Waxay su-aashaasi waxay mid sax ah oo waxayna u dhacaysay, jawaabtu waxay noqonaysay 144 kilomitr per hour.
Waayahay, hambalya ayaanu leenahay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Imaam Shaafici oo ka faa'iidaystay su-aashii soo hareer martay Jenaraal Daa'uud. Markan su-aashan waxaa iska leh Imaam Shaafici, waa su-aal iyana fiisikis ah. Baabuur ayaa xawaarihiisu yahay 72 kilomitir per hour. Waa maxay xawaaraha baabuurka mitir bar second ahaan? Mar labaad, baabuur ayaa xawaarihiisu yahay 72 kilomitir per hour. Waa maxay xawaaraha baabuurka mitir bar second ahaan? Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa. Baabuur ayaa xawaarihiisu yahay 72 kilomitir per hour. Waa maxay xawaaraha baabuurka mitir bar second ahaan? Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta insha Allah. Hal daqiiqa iyo bar ayaadna haysataan.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Waayahay, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Imaam Shaafici, jawaabta ayaan kaga fadhinaa.
Bismillaah, magacaygu waa Maryam Cabdullaahi Cabdi oo ka tartamayso Imaam Shaafici. Su'aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 20 mitir per second.
Ku celi codka dheere.
Mar kale ku celi.
20 mitir per second.
Waayahay, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga ku wareejiyo.
Waayo Cabdullaahi ow, su-aashaasi waxay ahayd su-aashii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxayna ahayd dhinaca dugsiga Imaam Shaafici su-aashoodii saddexaad, waxayna u dhacaysay: baabuur ayaa xawaarihiisu yahay 72 kilomitr per hour, kilomitr saacadiiba. Waa maxay xawaaraha baabuurka mitir per second ahaan? Jawaabta dugsiga Imaam Shaafici uu su-aashaa ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ayaanu leenaha mar kale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaam Shaafici ardayda u tartamaysa. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir oo barnaamijkan taabagelinaya. Sidoo kale Jaamacadda Muqdisho ayaana su-aalaha inoo soo diyaarisay. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale iskuullada ka qaybgalaya tartanka. Tartankii ayaana bartanka uga jirnaa. Su-aalihii ugu dambeeyey ayaynu soo gaarnay, gaar ahaan afartii su-aalood ee iskuul kasta laba kaga soo aadaysay. Su-aasha toddobaad waxaa iskale Jenaraal Daa'uud, waa chemistry. Waxay u dhacaysaa su-aasha sida tan: waxaad sheegtaan, Jenaraal Daa'uud, naanaysta isku dhiska bisulfate. Mar kale ayaan kugu celinayaa: waxaad sheegtaa naanaysta isku dhiska bisulfate. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan naanaysta isku dhiska bisulfate. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waayahay, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Jenaraal Daa'uud, jawaabta. Jenaraal Daa'uud, waqti ma jiro. Haddii daqiiqadda iyo barka idinka dhammaato, jawaabtaan idinkaga fadhina.
Bismillaah, magaca Cabdiqaadir Cali Maxamuud, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose sare ee dhexe Jeneraal Daawud. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno, insha Allah, waxay u dhaceysaa waa SO4.
SO4. Waayahay, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga ku celiyo.
Su-aasha chemistryga ahayd ee la weydiiyey dugsiga Jeneraal Daauud, jawaabta dugsiga Jeneraal Daauud uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Imaam Shaafici.
Magacayga waa Maxamed Haashim Maxamed, u tartamaya iskuulka Imaam Shaafici. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa HSO4.
Ku celi mar kale.
HSO4.
Waayahay, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga ku wareejiyo.
Waayo Cabdullaahiyow, waxay ahayd su-aashii toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxaana ahayd tii afraad ee dugsiga Jeneraal Daauud la weydiiyey. Waxay ahayd su-aal chemistry ah, waxay u dhacaysay: sheeg naaneysta isku dhiska bisulfate. Jawaabta dugsiga Imaam Shaafici oo ka faa'iideysanaya uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ayaan leenahay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Imaam Shaafici oo ka faa'iidaystay su-aashii soo hareer martay tartamayaasha Jenaraal Daa'uud, waana sidaas ay u sheegeen HSO sub 4 ama 4. Su-aasha sideedaad waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaam Shaafici, waa chemistry iyana. Imaam Shaafici, waxaad sheegtaan isku dhiska potassium perchlorate. Mar labaad ayaan idinkugu celinayaa: waxaad sheegtaan naanaysta isku dhiska potassium perchlorate. Mar saddexaad ayaan idinkugu celinayaa: waxaad sheegtaan naanaysta isku dhiska potassium perchlorate. Waxaan idinka filnaa waa jawaabta, insha Allah.
Waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Waayahay, waxaan u yeerayaa Imaam Shaafici.
Bismillaah, magacayga Furtuun Cabdiqaadir Aadam Yabaad, waxaan u tartamaa tartamayaasha iskoolka Imaam Shaafici. Su-aal jawaabteeda isku day waxaa waaye KClO4.
Waayahay, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga ku wareejiyo.
Waaya Ustaad Cabdullaahi, waxay ahayd su-aashii sideedaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Dugsiga Imaam Shaaficina waxay ahayd su-aashoodii afraad, waxayna u dhacaysay: sheeg naaneysta isku dhiska potassium perchlorate. Jawaabta dugsiga Imaam Shaafici su-aasha uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, hambali ayaan leenahay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaam Shaafici, waana sidaas ay jawaabtu sheegeen, KClO sub four ama four. Waayahay, su-aalihii u dambeeyey ayaanu soo gaarnay ee tartanka, gaar ahaan labadii su-aal ee ugu dambeysay ee iskuul kasta min hal su-aal kaga soo aadeysa. Waxaana hadda su-aashan sagaalaad iskale tartamayaasha Jenaraal Daa'uud. Xaggooda waxay u tahay su-aashii shanaad. Jenaraal Daa'uud, dhegihiina fura. Imise ayay ahayd taariikhda milaadigu markii uu dhashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Mar labaad ayaan ku celinayaa: imise ayay ahayd taariikhda milaadigu markii uu dhashay halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Mar saddexaad ayaan ku celinayaa: imise ayay ahayd taariikhda milaadigu markii uu dhashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, hal daqiiqo ayaadna haysataan.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Waayahay, ardayda Jenaraal Daa'uud ayaan u yeerayaa, jawaabta ayaa idinkaga fadhiyaa.
Bismillaah, magacaygu waa Nasir Axmed Cali, u tartamayso dugsiga Jenaraal Daawud. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 1856-dii milaadiga.
Waayahay, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u dhiibo.
Cabdullaahi, waxay ahayd su-aashii sagaalaad ee guud ahaan tartanka su-aalihiisa, waxayna ahayd su-aashii ugu dambeysay ee la weydiiyey dugsiga Jenaraal Daauud, waxayna ahayd su-aal taariikha. Waxay u dhaceysay: imise ayay ahayd taariikhda miilaadigu markii uu dhashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Jawaabta dugsiga Jenaraal Daauud uu ka bixiyey su-aasha waa mid sax ah.
Ambali ayaan leenahay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jenaraal Daa'uud oo su-aashaasi ka jawaabay 1856dii milaadiga. Su-aasha 10aad ee ugu dambeysa ayaan gelaynaa. Waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaam Shaafici. Imaam Shaafici, dhegiina fura, waa su-aasha xaggiina ugu dambeysa. Imise ayay ahayd taariikhda miilaadigu markii la dilay Alimaam Axmed Gurey? Mar labaad ayaan idinkugu celinaynaa. Imise ayay ahayd taariikhda miilaadigu markii la dilay halgamaagii Soomaaliyeed ee Alimaam Axmed Gurey? Mar saddexaad ayaan idinkugu celinayaa. Imise ayay ahayd taariikhda miilaadigu markii la dilay, Allah u naxariistee, Alimaam Axmed Gurey? Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Imaam Shaafici, jawaabta ayaan kaga fadhinaa.
Bismillaah, magacayga waa Maryamo Cabdullaahi Cabdi, kana tartamaysa muasasada Imaam Shaafici. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 1542dii.
1542dii. Haddii ay sax tahay, haddii kale aan u celiyo guddiga.
Waa tahay Cabdullaahi, waxay ahayd su-aashaas su-aashii ugu dambeysay tartanka. Dhinaca dugsiga Imaam Shaafici waxay ahayd midoodii shanaad, waxayna ahayd midii 10aad ee guud ahaan tartanka. Su-aashaas jawaabta dugsiga uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Waayahay, haddii ay ka faa'iidaysanayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cali Maxamuud, una tartamaya dugsiga hoose sare iyo dhexe Jenaraal Daawuud. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayin waxay u dhacaysaa insha Allah 1543dii.
43dii. Waaya, iyana hadday sax tahay, haddii kale.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aasha Imaam Shaafici baa la weydiiyey. Waxay ahayd su-aal taariikha. Waxay ahayd: waxaad sheegtaa taariikhda milaadiga markii la dilay Imaam Axmed Gurey. Waxay su-aashaasi soo hareer martay dugsiga Imaam Shaafici, waxaa loo gudbiyey dugsiga Jan Daauud. Dugsiga Jan Daauud su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, aad bay u mahadsan yihiin labada iskuul baan u mahad celinaynaa dadaalka ay sameeyeen iyo sida ay tartanka uga qayb qaateen. Mahadsanediin ayaan idin leenahay. Qadar dhextaala kadib waxaan isugu soo laaban doonaa natiijada in aan idiin soo gudbinno hadduu Alla idmo.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Waa hagaag, gabagabadii ayaynu soo gaarnay tartanka, gaar ahaan labadii iskuul ee tartamaysay ee Jenaraal Daa'uud iyo Imaam Shaafici. Natiijada ayaan naga sugaysaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ugu dambeyn natiijada ugu dambeysa ee tartanka oo labada iskuulba dhibcihii ay keensadeen ah. Waxaan ku wareejinayaa Ustaad Maxamed si uu noogu soo gudbiyo dhibcaha iyo natiijada ugu dambeysa.
Bismi illaah, alxamdu lilah. Iskuulka Imaamu Shaafici waxaa la weydiiyey shan su-aal. Shantii su-aal waxay ka garteen oy ka jawaabeen laba su-aal oo ka mid ah, labana ka faa'iideysi ahaan ayay u heleen oo su-aalihii soo hareer maray Jenaraal Daa'uud ayay ka faa'iideysteen. Sidaa darteed waxay heleen dhibco dhan 6, halka iskuulka Jenaraal Daa'uud su-aalihii la weydiiyey shanta ahaa ay ka garteen hal, sidoo kalena ay hal su-aalna ay ka faa'iideysteen su-aasha soo hareer martay Imaam Shaafici. Dhibcaha guud ay heleenna waxa uu noqday 3. Sidaa darteed maanta meesha waxaa ku guuleystay iskuulka Imaamu Shaafici. Marka waxaan dhahaynaa hambalyo.
Hambalyo ayaan leenahay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaamu Shaafici oo wareegga labaad u gudbay. Jalaal Daa'uudna hambalyo ayaan leenahay dadaalka iyana ay soo bandhigeen. Kelmado ka kooban ayaan siin doonaa labada iskuul. Waxaan ku hormarayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jenaraal Daa'uud. Hal arday inuu soo istaago, bal sida aad u aragtaan tartanka iyo natiijada ka soo baxday intaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aalimiin. Horta Ilaaha mahad iskale oo saaka inoo saqiray inaan mehan ku tartanno. Inteeda kale ma dhihi karno anaga maxaan u guul dareysanay, waayo wax walba qadar Allah waaye, qadarulaahi wamaa shaa facala. Micnaha qofka qadarta aaminsan ma dhihi karo muxuu u guul dareystay, maxaa u guuleysatay. Dadaalka anaga xaggeenu ahaa, insha Allahu tacaala walaalaheena Imaam Shaafici waxaa leeyahay guul wacan insha Allahu tacaala. Anagana insha Allah sanad dambe dadaalina insha Allahu tacaala.
Waayahay, intii aad dabcan tartamayseen su-aalo kala duwan ayaa lidin weydiiyey. Ma jiraa su-aal jawaabteedii qofkiin uu sheegay laakiin sida aad u sheegteen aanay sax noqon oo aad isku khilaafteen?
Dabcan maya, xoogaa waan dadaalnay insha Allahu tacaala, dadaalkii xoogaa nugu go'ay.
Su-aashii oo kutaanka ka warrama markii aad maqashay inay dhilquhu yahay jawaabta saxda ah.
Kutaanka xoogaa yar anagaan isku khilaafnay, xoogaa qaarkeen waa haynay, qaarkeenana xoogaa yar macnaha sidii oo marjuuxaan dariiqada oo marjuuxaan raacnay, waatan tan oo agafnay
In faras la yidhahdo meeqa qofaa isku raacday? Shan ahaydeen.
Dabcan intaasi ma sheegi karo.
Taasay u badnaayeen aan malaynaa.
Faraskaa u badnayd inaad tidhahdaan.
Dabcan.
Wax diida ma jiraa faras ma ahan yidhi su-aashu saas jawaabteeda maaha?
Dabcan micnaha hadda faras iyo boodo wax meel islama galaan mogta, mana la isla barbar dhigi karo.
Marka sidee ku qaadateen go-aankaas?
Ma ani dabcan horta waxaa dhahay faras iyo boodo micnaha meel islama galaano, laisma barbar dhigi karo.
Haye.
Micnaha hadan oo micnaha haddii lagaa fikir badan yahay xoogaa yar.
Marka adiga waa lagaa batay.
Waa lagaa xoog batay marka.
Aa dhimana caadi waaya, qadar waa Ilaahay.
Waayahay, aad baad umahadsantaha, waa kaga mahad celinaynaa dadaalkiina.
Qolada kale Cabdullahi ma soo kicin ba ayagu.
Iyaga lafti kumaba isku dayin ba, iyaga waxaa gacanta ka taagay.
Marka bal iyagana weydii maxaa Maxaa qabsaday?
Imaam Shaafici. Haye. Hal arday soo istaago.
Maxaa qabsaday?
Maya, afka Soomaaliga waa inuu adag yahay moodaa mararka qaar.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi wakafaa, wasala allahu calaa nabiyina almustafaa. Maanta Ilaahay mahad iska leh oo guushaan na gaarsiiyey. Walaalaheen Jenaraal Daawudna waa u mahad celinaynaa. Kole laba dhagax haddii laisku dhufto midba un baa jaba. Walaalaheen marka aqoon anaga dheerna kagama badin, marka nasiibkooda meesha geeya, anaga nasiibkeena guush ku helnay.
Mikrofonka afka u dhaway.
Marka nasiibkeena anagana guush ku helnay. Marka waxaa dhihi lahaa hambalyo saaxiibadeena, waa u mahad celinlahaa sida fiican ee barnaamijka uga qayb qaateen.
Waayahay, su-aalihii aa la isweydiiyey laba su-aal oo kamid a fadhiga kamidaan soo kicinina, sidee waxu jireen?
Tii kutaanka.
Iyo tii ka horreysay, iyo tii ka horreysay.
Midda kutaanka horta waa isku dayne.
Ma soo istaagin laakiin.
Jawaab injir, anaga jawaabteena nala xumaatay marka.
Ilaa injir dhaadiin.
Injir.
Jawaabteena marka jawaabteena macquulna la noqon weyse marka.
Marka waxaa is dhahdeen lama shirka lama tegi kartaan injir.
Injirta waxaa tiri shaatigan waa gashaa stream.
Baalka dhilqa la dhaho, laakiin waa taqaan soo maha oo markii saas loo dhaho.
Su-aasha idinka waxaa ku darteen dheef iyo wuxuu leeyahay marka injirtiina Dheef leedahay anaga
Dhib iyo dheef.
Waa fiirisay.
Saasaa u fadhiisan anaga.
Dhibna waa jira, laakiin dhib uu leeyahay soo maha.
Dheef Allah injir oo dheef leeyahay marka.
Maya, dhib.
Waxaa is injir magacoo injir ah iyo iyadoon dheef leeyahay meesha lama tegi karto.
Dhinaca dhibka.
Waayahay, su-aal kaloo aad is leedihiin sikadiisa idinku dhaaftay oo aad jawaabtii hayseen ama isku khilaafteen ma jirtaa?
Midda ugu dambeysoo kale taariikhda soo dhaweynay 1542-dii aa dhahna, marka hal tira ka tagna, marka 43 aa laga rabay.
Qof ka mid ah 43-dii oo yiri ma jiraa oo idinka mid?
Maya, qofka noogu roonaa 1542-da keena wa.
42 sheeg waay. Aad baad umahadsantahay, waa kaga mahad celinaynaa hadalkaaga gaaban. Sidoo kale waan u mahad celinaa labadii iskuul, Imaam Shaafici iyo iskuul kale ee Jenaraal Daa'uud, maanta tartamay. Waxaan idin leeyahay guulaysta adwaa idmo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad tartamada dambena sii dadaali doontaan hadduu Alle idmo. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir iyo Jaamacadda Muqdisho. Maalinta berriha hadduu Alle idmo waxaa tartami doona labada iskuul ee kale ah Alkowkab iyo Macmuur. Labada iskuul ee kale ah Alkowkab iyo Macmuur ayaa tartami doona hadduu Alle idmo maalinta berri ah oo maalinta saddexaad inoo noqonaysa, maalinta afaraad ee bisha Ramadaanna ah. Waxaana u gudbay tartanka wareegga labaad iskuullada Jaabir bin Xayaan iyo Imaamu Shaafici. Waxaan rajeynayaa hadduu Alla idmo in labadaasi iskuulna berri iskuul uu soo gudbi doono. Waxaan u mahad celinayaa Abwaan Barre Sheekh Cabdulaahi iyo Ustaad Maxamed oo dhinaca daadihinta barnaamijka gacan iga siiyey. Dhinaca farsamadana waxaan u mahad celinayaa Kofi Cabdiraxmaan iyo Khaalid. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Inantiraayon qabiilata uron isu tagnaa, inantiraayon qabiilata uron isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye.